هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. كتاب الله لا شيء سواه يهذبنا، العمل به. كتاب الله لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن يوحد.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa dariskeenii 19aad ee barnaamijkeenii barashada tajwiidka Qur-aanka Kariimka ah. Dariskeenii dariskan ka horeeyey iyo casharadii ku dhadhowaa waxaynu ka warannay raa'da, laamka iyo alifta, alifta madka la yidhaahdo, al alif almadiya, oo aynu nidhi saddexdaasi waxa ay noqdaan saddex xukun gaara qaata oo mararka qaarkood ay dhacdo in la yareeyo, mararka qaarkoodna ay dhacdo in la weyneeyo. Waxaynu ka soo warannay laamkii lafdu jalaalaha ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ismigiisa sharafta le weyn ku jiray, Allah, laamkaa ku jira iyo alifta. Waxaynu ku dhex jirnaynaa axkaamtii raada. Waxaynu soo sheegnay, walaalayaal, in raadu ay noqoto mararka qaarkood xukunkeedu in la yareeyo oo si yaroo khafiifa loo soo saaro, mararka qaarkoodna si culays iyo xoog ku jiro in loo soo saaro. Waxaynu ku jirnay inagoo ra'da ku dhex jirnay dariskeenii hore, haddii la doonayo ra' in la yareeyo, ra'daasina ay reeban tahay, ra'daasina ay bartanka gasho, maxaa shuruud ah ee ay leedahay ra'daa la yareynaya? Waxaanu nidhi ra'da waa la yareynayaa, waa ra'da reeban ee bartan dhacday marka laga helo afar shardi oo kala ahaa in ra'da xarafka ka horeeyaa, roo xarafka ka horeeya inuu kasraysan yahay, kasrahaasina mid aan guurguurayn oo asala inuu yahay, ra'da iyo kasradaasina inay kelmad ku wada jiraan, ra'da reeban xarafka ka dambeeyaana inaanu noqon toddobadii xaraf ee xuruuful isticlaa la odhan jiray ee khaa, saad, qaaf, daa, daad, ghayn, daa, ee uu noqdo 21-ka xarafe kale. Haddii aynu intaa ka soo warannay, waxaynu gudagallay ra'da reeban ee iyaduna bartanka gasha ee la weyneeyo, iyaduna maxaa ay shuruud leedahay? Iyadoo warkeedu wuu kooban yahay, Waxaanu noqonayaa haddii afartaa shardi ee hore aynu ugu soo sheegnay ra'da la yaraynayo, haddii mid ka mid a afartaa shardi la waayo, waa la weyneynayaa. Iminka tusaale ahaan, ra'da afartii shardiba oofsatay waxaa ka mid ah Fircawn. Fircawn raadii way reeban tahay, bartankiina way gashay. Ra'da waxaa ka horeeya faa oo kasraysan. Kasrahaasi faadu mar wal oo Fircoon la akhriyayo, fi'da waa la akhriyayaa. Kelmad bay ku wada jiraan ra'dii reebanayd iyo kasradaa fa'du ay leedahay Fircawn, kelmaddaa Fircawn bay ku wada jiraan. Ra'da xarafka ka dambeeyana waa cayn, caynna kama mid aha xuruuftii toddobada ahayd ee aynu iminka sheegaynay. Saas darteed waxay oofsatay kelmadda Fircawn xukunka ah in ra'daa la yareeyo afartii sharti. Marka waxaa la Fircawn, Fircawn ayaa la odhanaya. Waxaa la mid a kelmadda alfirdaws, la shirdimah, miryah, kuwaasaa ka mid ah. Bal aynu eegno, maadaama aynu tafkhiimkii tii la weyneynayeyna u gelayno, bal mid shuruudaha mid ka mida laga waayey, deedna waajib ay noqonayso in la weyneeyo. Tusaale, Ilaahay jala wacalaa qur-aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi: laa tarfacuu aswaatakum. Laa tarfacuu, laa tarfacuu, raadu way reebantay, xarafka ka horeeya laakiin ma kasraysna. Maadaama aanu kasraysnayn, tarfacu tadaasi ay fadxaysan tahay, markaaba waxaad qaadanaysaa in aan ra'daa iyada ah la yaraynayn ee la weyneynayo. Markaa laa tarfacuu, laa tarfacuu aswaat, haddaad tahay laa tarfacuu tar ood yarayso, waxay noqonaysaa qalad, lianna raadii oo reeban oo bartan gashay oo fatxa ka horeeyay noqotay. Haddii laakiin kasra ka horeyn lahaa, xukunku wuu isbedelina. Marka culimadu waxay yidhahdaan, haddii ra'du ay reebanto, fatxa ka horeeyo ama damma ka horeeyo, ilaa hadduu kasra ka horeeyo waynu yaraynaynaa baynu leeyahay, waxay noqonaysaa cala tuul in loo weyneeyo ra'da si culus loo soo saaro. Laa tarfacuu aswaatakum. Waxaa ka mid yardawnahu, yardawnahu, raadi way reebantay, yaabaa ka horeysa, yaadaasna fatxay leedahay. Labadaa tusaale ee laa tarfacuu iyo yardawnahu waxa ay yihiin laba tusaale oo ah in la weyneeyo ra'dii, way reebantahay laakiin fatxa labadaba ka horeeya. Bal iyadoo dama ka horeeyana aynu eegno: yurzaquun, yurzaquun, raadi way reebantay laakiin dama ka horeeya, waa la weyneynaya. Wamaa nursilu lmursaliin, nursilu raadi way reeban tahay, damaa ka horeeya. Almursaliin raadi way reeban tahay, miim reeban, miim damaysan ayaa ka horeeya. Urkud birijlika haada, raadi way reeban tahay, damaa ka horeeya. Shardiga labaad ee ra'da lagu weyneyn karaa waxa ay tahay in ra'da reeban ee bartanka dhacday inuu ka horeeyo kasre isbabedelaya, oo mararka qaarkood xarakada uu qaadanaya ay isbabedeli karto. Tusaale ahaan, haddaynu soo qaadino Qur-aanka kariimka, irjicuu ilaa abiikum, irjicuu, raadi way reebantay laakiin kasra ka horeeya. Kasrahaasi kasra asliya maaha oo mar walba in la arka ay tahay. Mararka qaarkood kasrahaasi waa la waayi karaa.
Mararka qaarkood kasrahaasi wuu joogi karaa, maadaama aanu asal ahayn sidii tii hore ee shardiga aynu tala yaraynayo, waa la weynaya. Tusaale dee imika raada irjicu waa imika waa kasra, hamsahaasi ama aliftaasi kasray leedahay. Kasrada gebigeedaba meesha waa laga saari karaa haddii xagga hore wax lagaga soo daro. Qiila irjicuu waraa'akum, qiila irjicuu. Imika maadaama wasli la sameeyo, la isku xidhay labadan kelmadood, waxa weeye kasradii meeshii wuu ka baxay. Maadaama uu ka baxay meeshii, waxaa la odhanayaa kasradaasi asal maaha, oo markii wax lagu soo xidhayna way ka baxday, markii xagga hore iyadoo gashay ugu horreysayna way joogtaa. Maadaama aanay rasmi ahayn, waxaa la odhanayaa raada kasrada ka horeeya aanu asalka ahayna waa la weydiinayaa, waa la weyneynayaa. Qiila irjicuu, qiila irjicuu, irjicuu warkacuu maca alraakiciin. Irkacuu ayaa haddii la bilaabaya la akhriya, lakiin haddii wow xagga hore laga daro, warkacuu. Shardiga saddexaad ee ra'da la weyneeyaa waxa weeye an yakuuna qabla alraa'i kasratun asliyatun munfasilatun canha. Mathalan kasra wuu ka horeeyaa, kasradu waa asli oo waa mid aan isbabedelayn, laakiin kelmad kale ayay ku jirtaa. Ra'daa reebanina kelmad kale ay ku jirtaa. Alladhi irtadaa, alladhi irtadaa, alladii daalkaasi wuu kasraysan yahay, daalkaa kasrihiisu mar walba waa rasmi, laakiin irtadaa raadii way reeban tahay, laakiin kasraha ka horeeya waa kasre asli ah, laakiin maxaa waxa weeye waa kasra kelmad kale ku jira oo ka soocan, yacni kelmad kale u galay, tanna kelmad kale. Marka labadii kelmad maadaama ay kala galeen laba kasruu asalku doonaba ha noqdee, rada waa la weyneynaya. Alladhi irtadaa oo kale. Shardiga afraad ee lagu weyneeyey raad waxa weeye in raacdii uu ka daba dhaco reebanayd ee bartanka dhacday xaraf ka mida xuruufta isticlaaha ee toddobada ah. Tusaale, firqatin, firqatin. Iminka firqatin, kelmadda firqa qaafkaasi waa xuruuful isticlaa, toddobadii buu ka mid yahay. Waa la weyneynayaa. Waxaa loo weyneynayaa raadii reebanayd ayuu ka daba dhacay xarafka oo ka mid yahay xuruuftii isticlaaha. Waxa ayse culimmadu u raaciyaan xarafka isticlaaha ee toddobada ka mida ee daba dhacay ra'daa reeban waa inaanu xarafkaasi kasre lahayn. Hadduu kasre leeyahay waynu ka hadli doonaa waxa ay culimmadu ka yidhaahdeen. Mathalan tusaale waxa uu ah firqatin waynu sheegnay, qirtaasin, fii qirtaasin, daadaa daba dhacday raadaa reeban maftuux weeye, way fadxaysan tahay, waa la weyneynayaa, waayo iyaduna kasra ma leh. Mirsaada, raadii way reebantay, saad baa daba dhacay, waa xuruuftii isticlaha ee toddobada ahayd, waanu fadxaysan yahay, ma kasraysna, waa la weyneynayaa. Ina rabbaka labilmirsaad, labilmirsaad, saadka ayaa daba dhacay, raadaa waa la weyneynayaa. Haddaba waxaa shardi ah xarfu isticlaha aynu ka hadlanay toddobadaasi inay kelmad kula jiraan. Haddii ay kuba xigaanay laba kelmadood kala galaan oo raadii reebanaydna ay kelmad ugu dambayso, xarafkii ka mid ah toddobadii xaraf ee aynu sheegnayna uu kelmad u horeeyo, isku xigaan laakiin ay kala go-an yihiin, laba kelmadood kala galaan, iyada wax allo wax dhiba oo ay ku keenaysaa in la yareeyo ma jirto. Lama weyneyn karo oo lama odhan karo xarfi isticlaa ka dambeeya, lama odhan karo waa la weynaya, bal waa la yaraynaya oo axkaamteennii hore ayuu qaadanaya. Iminka matalan tusaale ahaan an andir qawmak, raadaa waa la yaraynayaa, waayo xarfu isticla wuu daba dhacay, Oo waa qaafka qawmaka u horeeya, laakiinse xarfu isticlahaasi waxa uu noqday xaraf kelmad kale u horeeya. Andirna kelmadaasi waxa ay u dambaysaa ra'daasi ama xarafkaasi ra ee reebani waxa uu u dambeeyaa kelmad. Sidaas darteed, maadaama laba kelmadood ay kala galeen, looma eegayo, lama odhanayo waa la weyneynayaa, xukunkii yaraynta ayuu qaadanaya. An andir qawmak, an andir qawmak, lama odhanayo an andir qawmak. Walaa tusacir khadaka linnaas. Walaa tusacir, raadi way reebantay. Oo dee bartanba may dhicinba. Waa tusaalen usoo qaadanaynaa inaan ardada aan ishkaal ka gelin. Waxaabay dhacdayba, gadaal bay dhacdayba. Khaabaa daba dhacday oo xarfun min xuruuf listiclaa baa daba dhacday. Haddii xarfun min xuruuf listiclaa oo toddobadii uu daba dhacay, waa la yaraynayaa, lama weyneynayo. Xarfi isticlaahani cibro male, waayo kelmad gaara ayuu ugu horeeya. Fasbir sabran jamiila, fasbir sabran jamiila. Fasbir waa la yaraynaya, lama weyneynayo, lama odhanayo saad baa ka dambeeya xuruuful isticlaa, leanna laba kelmadood ayay kala galeen. Haddii xarafka isticlaha ah oo aynu ku dhex jirnay ilaa hadda ee toddobada ka mid ah, haddii uu kasro yeesho, hadduu fatxo yeesho ama damo yeesho, waa la weyneynayaa baynu nidhi. Haddii uu kasro yeesho, maxaa laga yeelaya? Imika waxay noqotay matalan fa kaana kullu firqin, firqin oo kale, maxaa la yeelaya? Lianna qaaf waa xaraf ka mid a toddobadii la weyneynayay ee xuruuf isticlaa ahaa, laakiin kasra ku jira. Maxaynu ka yeelnaa? Culimada ahlu adaha, ahlulqiraa'aadku, ahlu tajwiidku waxa ay sheegeen in labada wejiba loo akhri karo. Wejiga ah in la yareeyo fa kaana kullu firqin iyo fa kaana kullu firqin, firqin, fir iyo fir, labadaba in la aqriyo, firqin, firqin. Waxayse u badan yihiin culimadu oo jumhuurtooda inta badani ay ku tegeen in xagga weynida la raacayo. Ka weyneeyey waxa uu eegay xarfu isticlaaha, xarafkaa weyneeye ku jira. Ka yareeyeyna wuxuu eegay xarafkaa kasraha ah ee ku jira. Deriskani intaa ayuu inoogu joogi doonaa. Deriskan insha Allahu deriska ku xiga oo aynu axkaamta raada ku jiri doono intaynu dib u kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن.